Aan la yaabo wiilka marmarna ayada aan ku qoslo waa jiraan, laakiin ima dhihi kartaan ayadaa waalan, waa doqon, sababtoo adaa doqon kala ah. Haddii iyada waalanta, adaa ka sii waalan, waad is ogeyn. Adaa ka sii waalan, waad is ogeyn. Hadday doqon tahay, adaa ka sii clipkaas ani waxyaaba waxaa jira markay iyada ka hadlayso aan ku qoslo oo entertainment ah, iyo waxyaaba markay iyada ka hadlayso aan ninka xunkaa doqonnimadiisa aan ku enjoy garaa ka waa doqon si lagu baashaala fiiri. Waxyaabaha meesha aan joogno caddaynaa ma taqaannaa. Clip baa la iisoo diray WhatsAppka. Clipka weligiin ma aragteen? Nin naag oo qabo le waa qabaa, anaa qaba dhahayo, weydiiyahay meeqa ninaa soo martay, kee kugu ficnaa jara quraaqda ka waraysaa leef, weligiin ma aragteen? Waxaa ka hel marka xalay ayaa hore wuxuu weydiiyey, intuu yiri wuxuu dhahay meeqa ninaa ku soo guursatay, aad soo guursatay? Ayaa hore waxay ku tiri saddex. Odayga xalow soo fadhiista marka wuxuu ku yidhi meeqa nimaa soo guursatay? Waxay tiri adaa ku lexa, adiga biibiyow adaa ku lexay tiri. Markay saas dhahday wuxuu dhahay saddex la ii sheegtee, labadan maxay ahaayeen? Waxay tiri waa iloobay labadan, waa iloobay ku dhahday labadan biibiyo waa iloobay ku tahay. Haye, meeqay hadda ilowsanta marka ma qiyaasi kartaa marka labadan nin naagta si waxaa ibsana ani waxaasoo kale oo micnaha oo caddaynaya qofka inuu qof iska xanuunsan yahay.
Daahirow, fiiri, ninkeeda soo niman kale uga wareysana, taasaa cajiib ah. Meeqa nin soo furta nin soo naagtiisa uga wareysana, taasaa xanuun leh.
Ya aha lama weydiin karo. Fiiri, nin raga naag uu qabo.
Tan kale waaba isqabaane hadda say u dhahay laba nin waa hilmaamay, si hadda la isku weydiina waxaas shukaansi waaye. Wax makaa soo dhaceen iyo jalawalaa ma soo samaysay iyo naaska malagaa waxaas waa la isweydiiyaa.
Maya, fiiri, waxaa ku daawadsiinaya ka wada sheekaynayo ninkii kugu khatarsanaa koo waxa leeyahay dhegeyso. Waxay leedahay marka annaga ka doqonsan ayada, sababto annagaa daawana.
Wari adduunka ka dhammaaday.
Fiiriya, waxaasna waxay noqon doonaan wax aan loo aayi doonin oo ilmaheenna ay mataqan ka shalaan.
Maya.
Waxay ku celcelinayaan ayagoo islaamo badan, rag badan ah, way waalan tahay. Xalay horta xalay waxaa la keenay waraaqadii ay soo bandhigeen, waana sharci darro, ogaada. Qofka caafimaadkiisa, dukumentiga caafimaadkiisa lama soo bandhigi karo, waa dembi. Marka Istaahil ka hadlayaan dad waaweyn waa meel isku yimaadeen, waxay leeyihin marka Istaahil way waalantay leeyihin, Istaahil way waalantay leeyihiin, waa special need leeyihiin. Okay, waa doqon bay leeyihiin, waxbay ka sheeg sheegayaan. Okay, adiga iyo ayada yaa doqona? Adiga iyo marka run loo fiirsho, adiga iyo ayada yaa doqona? Adiga hadlaaya iyo ayada yaa waalan? Okay, waxaan taa kala jeedaa mar mar waa dhihi kartaa markii gabadhaan nagu cusbayd, waa dhihi karnaa gabadhaan saan waay iyo way dhaqan xun tahay iyo way waalan tahay, waxbaa ka sheegi karnaa. Laakiin haddaa ogaatay inay saa tahay, adiga maxaa marka fiis u raadinay? Adiga inaa iyada sawirkeeda meel saarato oo ka hadasho, maxaa fiis uga raadinay? Okay, waxaa idin sheegayaa Istaahiltaa ka hadlaysaan waa qof madaxa. Waxay ku tahay idin sheegaa, qof aan waxba ahayn lagama hadlo, qof doqon lagama hadlo, qof waan lagama hadlo. Haddii laga hadlana hadalkiisu maalin laba ma dhaafo. Laakiin haddaa adiga hoos fadhido oo aad ay kugu socdaanoo markay ka sheekayso wax walba raalli ku ah, marka ha dhihinin ayadaa doqon, ha dhihin, sababtoo adaaba doqon kala ah. Adi maxaa hoos fadhiisatay?
Adu maxaa u falanqaysa? Aniga just waxyaaba aan ku qoslo waa jiraan. Aniga marmar marka keliyada aan fiirsho oo aan ku arko waxyaaba aan ku qoslo oo micnahaas dhaho, marmarna aan la yaabo wiilka, marmarna ayada aan ku qoslo waa jiraan. Laakiin ima dhihi kartaan ayadaa waalan, waa doqon, sababtoo adaa doqon kala ah. Haddii iyada waalanta, adaa ka sii waalan, waad is ogeyn. Adaa ka sii waalan, waad is ogeyn. Hadday doqon tahay, adaa ka sii Clipkaas ani waxyaaba waxaa jira markay iidka hadlayso aan ku qoslo. Naagta waaba naag la jimada oo nimanka xitaa ay soo guursta kala iloobayso. Waa naag ku qancin karta nin dhahay anaa qaba inay uga sheekayso kii soo cunay, soo u cunay iyo kii ilowday iyo xisaabihii inuu kala sheekaysto. Naag ku qancin karta waaye. See u dhahay waa doqon? Adaaba doqone. Haddaan gabadha daawanno, gabadhaan hadda annagaaba rabnahe inaan daawanno. Marka haddaan qol ku shidanayno, annagaa rabnaa qol ku shidanno. Midna waa idiin sheegayaa, midna waa idiin sheegayaa. Xalay waxaa arkay dad intay isdagaaleen soo gabadha soo gudbiyey waraaqaheeda caafimaadka oo uga dhigaya cay uga dhigaya. Laakiin ayadaaba kaamira isu shidatay ay intustay waxay istimcaasho. Inta kama sheegaya, ayadaaba intustaba waxyaabaha oo loo soo qoray ay isticmaasho, ayadaa intustay. Marka cay uma noqonayso. Midna waa idiin sheegaa, sharciga qofka privatekiisa daawada medicalka inaad soo bandhigto ood live soo saarto ma ogola. Iska ilaaliya. Haddii laydinku qabta arrintaas, khatar waaye. Qof special need ah waraaqaha dhakhtarkiisa inta soo qaadaan inta sooma saari kartaan. Saasuu ogaada. Haddaad soo saartaan waxa weeye waa halis waaye. Laakiin ma ka hadli kartaan? Maybe waa ka hadli kartaan, waa ka hadli kartaan, laakiin confidentialkeeda ma ogola. Okay, dadkiina waxaa uga dhigaysin cay, laakiin ayadaaba ogolba, ayadaa intustaba. Waa kalaa fiiri, ayadaa ku tusta waxaa leedihi way xirataa iyo ayadaaba kuu soo bandhigtaba oo ku tiriba ani waxaasaa istimcaalaa, waxaasaan xirtaa, ayadaaba kaaga sheekaysaba. Maba u baahna. Waa ka fiiri, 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 waa ka
Xafaayadii waayeelada loo gelinayo oo kaadida ceshan kara intay soo gashato ee waxay ka dhigaysaa inay kumis leedahay nimanka kawaaleysaa.
Maya.
Wàá jẹ́ fáwọn jìbì lẹ́tù.
Fiiri,
Xafaayadda soo gashato hadday usii socotaa oo idin tusaysaa, waxaana loogu talagalay waayeelada aan kaadida ceshan karin.
waa ayada ay tusinayso. Maxaa u cayaysiin marka?
Ahay, waa kana xafaayadaas weyn ujeedin dadka waayeelada.
Waa kaas ayada ay tustaba. Waana xanuun, waana dhib ku dhaca qofka bini'aadamka ah. Haye, bini'aadamka dhib ku dhaca wey. Haye, marka ayadii aaba ku tusinayso, kaamida kuu qabanayso, waxay isticmaalaysa. Marka maxaa u cayne? Waay aad dembigeeda u geli adiga? Waay aad dembigeeda u gelaysaa? Waay aad u dhahaysaa waxaasay qabtaa, sidaan weeye? Maxaa u dhahaysaa? Ayadiiaba ku tusinaysaba inay qabto. Iska dhaaf haddaa qof iimaan la taha. Laakiin dad if iimaankaaga yahay, maanta oo dhan waad cayne, maanta oo dhan waad daba joogaysaa, maanta oo dhan waad xamanaysaa. Haye, haddaad iida ka hadlin, waxaad aaminsantahay inaan lagu daawanaynin, qolkaa ku shidanaysaa, sawirkeeda ninka sawirkaa soo saaranaysiin. Waxaa fiican hadday iska dhaaftaan ama ayada inaad ku tixnaataan